Dhammaystiran baan haystaa. Uu yimi, uu iska seexday, kumaan qaylin. Raggu markay saa u yimaadaan laguma qayliyo markaba.
Faadima, markaa gabadhu ma run bay kuu sheegaysay?
Cuntadiisuu iska cunay.
Si xaqiiqa ay wax kuugu sheegtay miyaa?
Yaa kuu sheegaya de? Yaa kuu sheegaya Muxiidiin oo qish ku siinaya?
Waxaan u malaynayaa Ana waxaan u malaynayaa inaad xun baad cuskatay.
Waxaa dhacday iminka, laakiin xog aan ku duulimaa tegi karayo ayaan haystaa oo dhammaystiran. Waxaa dhacday kale, uu yimi, uu iska cunteeyey, uu seexday. Kamaan waalin, kamaan qasin, maan dhibaatayn, waxba maan weydiin, iska seexay. Hadhowta markay uu soo kacay, caruurtii iskuulka aan geeyaan rabo inaan la hadlo, baan ku uri: "Kaale, waxbaan doonay, maanta ha bixin, waxaan doonaya inaan kula hadlo oon wax ku weydiiyo."
Hee. Waa kow.
Markaasuu igu yidhi dee waayahay. Iminka markaa uu shakiyey, maxay ku weydiin doontaa talo? Waan tegay iminka, waan degdegsanahay iminka, waan degdegsanahay, markaan soo noqdaad weydiinay, iminka maxaad i weydiinaysaayo? War maya, haddaan raba inaan taadan bixin aan ku xidhay, asxaabbaa ii taagan, asxaabbaa ii taagan, jaanis mahayo, baxsaya, teg. Maalintii iga baxsay.
Muuse Carar. Haye.
Iska baxyo, caruurtii iska soo kaxaysto, caruurtii oo guriga ii joogta. Maalintii dambe markuu soo noqday, maya, markuu soo noqday oo saa u soo galay, saa guriga uga soo galay, ayaan hees ka horgeeyey.
Hee.
Hees ay hees ay qaadi jirtay Xamdi Kuwiin.
Adkaat. Haye.
Aniga dhibaatadaas ay haysato, heesaha ma qabto wala dhibaato maaha, waa nimce. Ahayd intaan qalbiga siiyey muxuu nin xuni ku dheelay oo meelo kala geeyey, heesaas ahayd.
Ah, ku soco, ku soco. Annagu kuma luuqeynayna imankaad dhamaystiran oranaysa haddaana ku luuqeyn. Ku soco yeelke. Waa necbaa heestaa.
Aha, laakiin sheeg magaceeda, qaybta u horeysa sheeg, Muxiidiino.
Iska daayo, ku soco.
Ha, heestaas ayaa ka horgeeyey. Heesta markaan ka horgeeyey buu igu yiri, oh, maanta hees waa kaa dhacaysa.
Hee. Suugaan baa caawa la iskugu jawaabaya. Caadi maaha. Haye.
In yar ka qaad, waa xaasid kama qaadayo. Ayaa waxa dhacday halkaa markay marayso buu yiri, oh, maanta hees baa kaa dhacaysa, isagoo dee ogaanaya inuu iga baxsaday oo isyar qaaqaafinayo. Markaasaan ku idhi
Gabadh baa soo hani gabadha ugu hanta gabadha ugu qoran tahay baa soo qortay. Ku soco.
Maxaad ku dhaafdhaafinaysaa adigu, maxay tihiin, iskama qaadid oo kii loo qaaday ilama tihid ma arke.
Iga daa, mar baa laga qaado. Hey, ya dhiiqaad rabtaa inay geliso, ku soco sheekada.
Okay. Haa, xumaa qoys ninkii aad wada dhisteen, haa, heestaas aada weyn taa wey. Deetana waxa dhacday heestaa markaasu maxaad maanta hees baa kaa baxaysa. Markaasaan ku idhi heesuhu waxa weeyaan sarbeebta keliya teen dadka uu wax ugu sheego.
Adkaatay oo fogaatay oo dulugtay.
Kelmadii uu yiri isaga markaasuu intuu naxay wiriyaa, markaas waa caadiye. Anigaa saa idhaahdo markasta, anigaa saa idhaahdo markasta, ma ogtahay?
Karbaash caadi ah.
Kelmadii uu lahaa inaan kelmadiisii laftirkiisii ku idhi buu dareemay, ma ogtahay? Oo adigu kelmad ma tiraahdo waad ogtahay marka lagugu celiyo yaa.
Waan gartay si toos u aqaanaa. Haye.
Markaasuu yaa intuu naxay markaasuu yidhi haa, anigaa markasta idhaahdo, ma ogtahay? Markaasaan ku idhi waxaan haa, markaasaan ku idhi waxaan ku weydiiyey, marka waxuu soo qabso waa gebagabe lagugu dhufay, waxaan ku weydiiyey
Ushiisii baa lagu karbaashayaa. Ya. Eh.
Heblaayo hebel hebel ma taqaanaa?
Haye.
Siyaa heblaayo hebel hebela, heblaayo hebel hebel yaa baray aniga. Markaasaan ku iri heblaayo hebel hebel ma taqaanid oo Nairobi joogta? Markaasuu yiri may, ma aqaani, ma aqaani. Markaasaan ku iri okay, ma taqaanid, heblaayo hebel hebel oo ka sokaysa iyada oo lacag 500 u dirtayna?
Haye.
Markaasuu yiri, yaa uu kacaa fadhiistay. Maxaa tiri? Wuxuu arkay inaan CV-giisa oo dhammaystiran gacanta ku hayo.
Adkaatay. Haye.
Markaasuu yiri gabadha waagii aan Kenya tagnay baa waalidkay igu khasbayo, waalidkay baa igu yiri guurso, waan guursado, iminkana waxba nagama dhexeeyaano, inaan iska furaan doonayaayo, markaa gabadha wax weyn nagama dhexeeya hadeer.
Waa gartay, si toosuu kuugu sheegayba.
Libaax.
Iigu sheegay. Waxaan ku idhi okay, waxaad samaysaa ducaqabo, anigoo keligay baan ku guursaday, adigoo keligaa baan ku guursaday, aan naaga ku daba socon.
Haye. Haye.
Maadaama aad i khiyaantay, aniguna aan daacad ku ahaa ood naaga ka daba keentay, walaal naagtaada iska dhaqo, gabadhaada miskiinta ee waalidka ay kuugu duceeyeen, haddiiba waalidka ay kuugu duceeyeen, anna waan kuugu duceeyey. Anigana xabadayda yareed cadayd ii xarxariiq, xabadayda yareed cadayd iigu xarxariiq waxaan kugu lahaa. Wuxuu igu yiri may furiinkii waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Ma adigaa furiin sheegaya? Saad furiin u tiraahdaa? Albaabku ka degay. Waan shaqo tegaya, waan shaqo tegaya, khalaas maladaad furiin iyo waxaa keentay. Anigu naagtaa ma doonayo, ma ogtahay? Anigu adaan ku jecelahay. Laakiin haddaad furiinba soo qaaday, maca salaama, iska baxay. Markuu soo noqdo, anigu halkii baan taaganahay. Walaa warqadaydii. Isaguna wuxuu leeyahay waan ku jecelahay anigu naagtaas. Naagtaasi waa naag laygu khasbay, naagaan doonayana maaha. Gabadhanna rikaati igaga dhigi jirtay. Reerkaagan kuu sheegay haddii kale gabadha lacag u soo diro, lacagtan layga qaadayba rikaati ahaanba laygaga qaadi jiray. Laakiin naagtaas ma doonayo, mana jecli. Adigaan ah qofkaan doortay, adigaa ah gabadhaan jeclaaday, adigaa caruurteyda hooyadood, anigu adigaan ku raba. Warqadna ha ku riyoon inaan warqad ku siiyo. Inaad ku riyooto iska daa, xitaa ha ku fikirin maskaxdaada iyo ku soo dhici. Waay, masaas ahaa gooray ahaata warqadeeda waad isiin. Annagoo sidii iskaga laadlaadna ayuu wuxuu sameeyey uu gurigiiba ka tegay oo uu yidhi guriga ma ku soo noqon maa intaad warqadda i weydiinayso, waxaan rabaa inaan taraag fuulaan rabaayo.
Ya.
Aan Baraya taraag.
May maqashaa?
Haa, haddaan ku maqalna.
Haye.
Oo uu gurigiiba ka cararay saan u lahaa warqadii isiiyo, uu yidhi taraag baan rabaa inaan fuulo, waxaan rabaa inaan shaqadan iskaga tago. Inamadii i barayay taraaga ayaan ballan la leeyahay oo waan tegayaayo. Uu taraaggii soo bartayo, taraaggii markaa uu fuulayo ayuu maalin ii yimi.
Haye.
Sidii caadada ahayd waxaan leeyahay anigu markaa qalbadii aniga way jabtay, khalaas qalbigayga wuu ka jeestay. Saan daacadda ugu ahaa, saan aan isku lahaa balaayo hurda ha toosin, ha dabagelin, ha baadhin, ha raadin, ha qofin, ha bahalkeen, waatan hoosteeda biyihii ka dhex baxeen, ma ogtahay? Ayaa u khiyaamay.
Wuxuu ku adkaysanayaa markaa gabadha waan kala tagnay isaguna.
May, waan qabaa gabadhaas oo waalidkeyda gabadhaa waxba hadda waan kala tegi doonaa, laakiin anigu adiga kuma furayo. Aniguna afkayga waxaan ka ilaalinayaa inaan dhahdo gabadhaa fur oo ma rabo gabadhaa xaqeeda inaan galo, aniga waxayga isii baan leeyahay. Gabadhaa maadaamaad guursatay, waalidkaa kuugu khasbeen, duca kuugu dareen, ana ducada waan kuu raacay.
Waa gar. Anaa fudud baad leedahay markaa.
Haa, mar haddaad khiyaantay anigu saan kugu aaminaaba ma jirto. Isaguna wuxuu leeyahay warqadaadii cirku intay kuu jirtay kuu jirtaa.
Waa gar.
Waay. Waa kan yidhi taraagaan gelayaayo, taraagaan fuulayaayo, inamadii taraagay baryay baan u tegayaayo, maadaama waxa weeyaan adiguna marqad markasta i weydiinaysa shaqadan aan markasta ka soo noqonayay maba rabee, waxaan tegayaa shaqa taraaga.
Haye, si anayna isku arag.
Ha, waay.
Waay.
Maalintii dambe uu ii yimi. Maalintii dambe markuu ii yimi, taraagiibuu fuulayo, cuntadii taraaga uu qaadanayay baan u diyaariyey. Waxaan ku idhi wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan tago Kenya aado, gabadhii aan soo kala dhammaano, tigidhkiina waan soo goostay, isniintaas soo socota.
Haye.
Isniintan soo socota hadda ah ayaan baxayaa, waxaan tegayaa Nairobi, waxaan rabaa inaan hawshaas iska soo dhameeyo oon gabadhaas soo kala tagno.
Waa kow.
Okay, waxaan ku idhi anigu carruur ma ihi, caqligana nusqaanka ma ihi.
Haye.
Goormaa furiin inta tigidh loo qaato safar loo tegi jiray oo geed hoostii loo fadhiisan jiray oo gabadh lagu furi jiray oo rag lala soo kulmi jiray?
Tiimaad kaata u soo tuur, waxaan weydiinayaa ninkaas ma taleefon buu rabaa inuu soo garaaco mise warqaduu soo siinayaa gabadha? Qosolka waa taleefon buu soo garaacaya, ooyintuna waa warqaduu siinaya. Ahey. Haye. Eeg. Laba dandaansi baa iska taabtay ooyintii.
Waxaan ku idhi
Haye.
Waxaan ku idhi goormaa furiinku ahaa in geed hoostii la fadhiisto, rag loo tago, laysa soo arko, sidii aroos la soo gelay? Goormuu noqday furiinku? Furiin haddaad rabto taleefon baad ka dhaman kartaa.
Hmm.
Aniga maskaxdaydan yar hawaaline, aroos baad u socotaay, arooskaaga si xor iyo xalaala u soo gal.
Haye.
Anigana warqadayda isii. Anigu ma doonayo inaan isjiijiidano, inaan isku xumaano, ilaa hadda in hadal xun iga taga ma rabo.
Haye.
Isjiijiidano, isku xumaano, balaayo ina dhex dhacdo, inaga dhex dhacdo, waxaasoo dhan ma rabo.
Sideed qof oo aan haadba haysan baa taabtay, ina lama haystaan baan malaynaya.
Gacmo geli
Shaashadda garaaca sideediinaa qof idinkaa fahmaya. Haye.
Deetana waxa dhacday waxaan ku idhi waxaad samaysaa walaa, gacmo geli jira hoos baa loo maydhaa, arrinkanna hoos ha u dhammaado. Inagaa shalay isdooranay, maantana warqadeyda isii, gabadhaadana si xor iyo xalaala u guurso. Aroos baad u socotaay, arooskaaga si xor xalaala soo gal. May, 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 warqad kuma siinayo, saan warqad kuu siiya maana adiga warqad ku siinaya. Tigirkii wuu ii go-an yahay, hadal iyo dhammaan. Waan tegayaa, Kenyaan aadayaa, gabadhaasi hawshaasna anaaba soo gabagabaynaya. Adigana warqad ha ku riyoon, warqad xitaa inaan ku siiyo iska daa, afkaygay ku jirtaa, ha ku riyoon xitaa.
Waan gartay.
Wuu baxayay markaa, cuntadii taraaggu qaadanayana aniga u diyaariyay. Waxaan ku idhi waayahay, Ilaahay baa kaa weyn, Ilaahay baan kugu reebay. Waad ii awood sheegatay, warqadaydii warqadda afkaygii ku jirtaayo afkayga ka soo bixi maysaad iigu awood sheegatay, ee Ilaahay baan kugu reebay.
Laakiin masruufkaaga kale sida caadigaa wuu ku siiyaa?
Haa, oo biilkii guriga uu keenayo caruurtiisa sidii caadiga ahayd. Masayrkaasaan isku haysana mooyaane, dee gabadhan uu ileeyahay aan arko inuu soo aqalgelayo, soo guursanayo, uu ileeyahay waan soo furayaa furiinkii, hawshan waan ku soo dhamaynay.
Ha, gaalada ma laysaan bay ku leeyihiin. Ha.
Haa.
Aad iyo aad.
Deedna waxaa dhacday markaa waxaan ku iri Ilaahay ayaan kugu reebay, Ilaahay baa iiga kaa soo qaadaya. Awood baad iigu sheegatay, adigana Ilaahay baa kaa awood weyn.
Haye.
Uu baxay, albaabku qabka sii siiyey, cuntadii wixii aan diyaariyayna uu qaatay, taraagii buu fuulay. Muxuudiin markay saa u dhaqaaqeen taraagii oy sii socdaan ayaa mid cabsani gaadhigii ka hor keenay.
Haye. Subxaan Allah.
Wuxuu ka shalwaday dalow buundo ee laamiga qarkiisi ayuu saa uga shalwaday gaadhigii.
Uqubadu ma soo daahdo. Haye. Ilaah u sahal.
Iyo qofka dulmana ducadiisu waa mustajaab, qofka haddii la dulmiyo, haa.
Haye, Ilaahay baad ku dacweysay.
Haa, Ilaahay baan ku reebay. Kelmadaa keliya taa, Ilaahay baan kugu reebay.
Waa.
Dalow isaga iyo inan Soomaaliya wada waday labadiiba, Muxiidiinow, meydkoodii ayaa laga soo qaaday meesha.
Subxaan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meydkoogii.
Haa, meydkoodii baa laga soo qaaday. Waxaa laiga soo wacay isbitaalkii, markaasaa laigu yiri heblaayo hebel shil bay galeen, dhakhtarkaasu yaalla. Markaa markii maxaa qalbigayga aniga ku soo dhacay? Inuu lug ka jabay, inuu gacan ka jabay, inuu meel dhaawac soo gaadhay. Markaas xagu maxaa suu wax u qabaa markaa, ma lug buu ka jabay, ma gacan buu ka jabay, maxaa dhacay?
Haye.
Markaasay igu yiraahdeen waan ka xunahay.
Waana safarkii ugu horreeyey weeye.
Haa.
Haye. Inna lillahi.
Waan ka xunahay.
Inna lillahi raajicuun.
Uu dhintay, meydkiisii baa yaalla.
Haye.
Markiiba maxaa aniga igu soo dhacay? Ilaahay baan kugu xawilaydii, alla anigaa habaarayay, alla haddaan wax kale ugu ducayn lahaa Ilaahay uu siin lahaa, ninkaygaanaa iska habaaray. Halkii baan calaacal iyo baroor iyo anigii inaan isiifo ayaa ii bilaabantay.
Haye.
Waan ordayo isbitaalkii baan tego, meydkiisii baan soo arkay, waan ku soo quustay. Waa la aasay, waan saamaxay, waan u duceeyey, waan u soo duceeyey, waa la soo aasay.
Waan. Haye.
Si kastaan ugu maseersanaa, si kastaan warqad ka rabay, haddana inuu iga horgeeriyoodo qofkii aan jeclaayen awlaadda u hayay ma aanan jeclay.
Idinku isku aan isku calool fayoobeen weliba dee oo isku xanaaqsanaa. Haye.
Haa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday uu geeriyooday inankii, meydkiisii baan tegey, waan ku soo qoostay, waan u soo duceeyey, waan soo saamaxay, waa la aasay. Markii la aasay ay hooyada waxay ku tiri gabadhii raadi, gabadhii xaaska ahayd labaad, xaaskiisii labaad ahayd raadiyo wac.
Ya.
Maanta in laysqabsado, in laysla hadli waayo, in lama joogo haddii lacala xaqiisii markaa ninkii kalaa markaa, haa, ninkii kalaa markaa khaladka yeeshay, gaadhigii ku dhacay baa khaladka yeeshay, xaqiisii baa markaa la bixinayaa, shirkadii uu shaqaynayay xaq bay bixinayaan.
Hooyo goormaad u noqotay? Hooyo goormaad u tagtay markaa?
Deetana hooy waxay tidhi sii dee gabadhaasna waxay ku yeelanaysaa dhaxal.
Haye.
Markaa si aad xaqana isaga dudo, gabadhii raadiyo la hadal.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday gabadhii baan raadiyey, gabadhii baan garaacay, waxaan ku uri walaalo, ninkii uu dhintay anigana iga dhimay, adigana kaa dhimay, maanta Ilaahay buu la hortegay, waqtigiisina intaasuu ku ekaa.
Haye.
Waana dee waana dareensanaha, waan ogahay inuu xaajigaagii ahaa, anigana uu xaajigaygii ahaa. Xaajigee bay tiri.
Ya.
Xaajigee.
Haye.
Na aniga imuu qabin, ay dushaa iga soo marmarinina.
Haye. Marka gabadhan aad la hadlaysaa waa gabadhii inay kaley kuu tilmaamtay mise tii hore aad la hadlaysaa?
Gabadhii Ay ii tilmaantay, isaguna uu igu lahaa reerkay waalidkay i siiyey.
Adkaata. Haye.
Waalidkay baa igu khasbay. Xaajigee na aniga imuu qabin. Gabadhii no face bay soo dhejisatay. Maxay ka cararaysaa markaa? Waxay ka cararaysaa in la yidhaahdo waa garoob, maadaama uu meher uun uu kaga yimi oo malaa qiyaastii ilkuhu ay u dhammaystiran yihiin, inaanay odhan garoob baan ahay oo ay tiraahdo inan baan ahay. Imabuu guursana, inaan isguursano unbaa diyaar noo ahayd oo inaan isguursanaan rabnay.
Laakiin inuu qabo laakiin waa xaq.
Waa xaqiiqo, haa, waa xaqiiqo inuu qabo, laakiin no face bay soo dhejisatay.
Haye. Mhm.
Oo imika midhaa kuma qabin, ma iima qabina, waan sheekaysanayna, sheekoon baa naga dhexaysay, iminkaan rabnay inaan isguursano, laakiin wax qabitaanana may dhex ooli.
Waa garta.
Waay, haye baan ku idhi walaal waad mahadsan tahay, cafi masaamaxo. Inantii teleefonkii sidii baan ku dhigay. Waxaan markaan asaydii aan dhigay ayaa waxaa soo dhacay xaqiisii.
Haye.
Xaqiisii markuu soo dhacay ayaan waxaan rabay markaa inaan guri aan carruurta ugu iibiyo dhaxal ahaan.
Mhm. Xagee ku jirtaa markaa?
Walaalkiis walaalkiis oo Maraykanka deganaa oo aan noo iman jirin oon korkaasuun iska naqaanay oo ordayaa noo yimi.
Hmm. Haye, oo maqlay inuu xaqii soo dhacay.
Muxuu u socdaabay idinla tahay?
Dee timirtan yaraa ku soo gashay.
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa walaalkay adduunkan ugu jeclaa, waxa weeye gabadhu adduunka ugu jeclaa baad ahayd, indhihiisii baad ahayd, reerkoo dhan baa ku jecel, suu kuu ammaani jiray, waxaan doonayaa inaan ku dumaalo.
Haye.
Mhm. Kow nolosha waxaan ka soo bilaabay xigsiisan in lai bixiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm.
Haddana dumaal baa idul taagan. Dumaal.
Faaduma ma ogolaanaysaa dumaashaas talow? Yaa?
Dumaasha waan ogolaanaynaa, waa qosolka. Adigu maxaa samayn lahayd inanay? Ninkaad jeclayd walaalkiis waan dumaali lahaa, waa qosolka, maan dumaalin, waa oohinta. Adigu waxaad samayn lahayd? Deedna waxaa dhacday.
Walaa nafsadaada un ka soo qaad qof walowba.
Ha.
Adu iska soo qaad. Haye.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan maadaama walaalkay uu ku jeclaa, waxa weeyaan gabadh marwaa aad ahayd, reerkoo dhan ay ku jeclaayeen, ku ammaani jiray markasta. Caruurta waxaan doonaya inaanad naga dhex saarin, carruurta waxaan doonaya inaan booskii aabahood u galo, carruurta waxaan doonaya inay caruurteedii uun ahaato, adiguna aad gabadhaydii uun ahaato markasta xilahayagii.
Mhm.
Waxaan doonaya inaan ku dumaalo.
Haye, 32 qofood dadkii hore ay nala jooga. Yaa.
Wuu yidhi dumaasha ogolaada.
Haye.
Dumaal markuu i yiriba waxa iigu soo dhacday xigsiisinkii odaygii laysiiyey inkaarta qabay.
Mhm.
Qof aanad garanayn oo dana isku kiin keentay, noloshu way adag tahay.
Waashmaankii baa kugu soo dhacay markiiba. Dhow dhow.
Igu soo dhacay. Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso walaalkay, anigu dumaalna ma rabo, guurna hadda uma socdo, anigaa hadda qofkii aan adduunka ka doortay ilaahay iga jeclaaday.
Mhm.
Waxa weye carruur yaryar baan haystaa, anigu hadda dumaalna uma socdo, guurna uma socdo. Adiguna caruurtan yar adeer baad u tahay, weligaana adeer baad u ahaan doontaa.
Haye.
May, waxaad samaysaa isku day, ka soo fikir walaal, ka soo fikir, isku day inaad ogolaato. Anigu waxa weeye walaalka waxaan ku iri mid baa jirta uu qabo oo Nairobi joogto, igu tiri ima qabin, taas dumaal, taasaanba weli waxba dhalinoo iga yar anigoo cusube, taasoo dumaal.
Haye.
Manaagta walaalkay dafirtay, manaagta tiri ima qabin, manaagta xitaa inay asayda qaado diiday, manaagta taas ha igu soo qaadan. Adigaa gabadh wanaagsan, adigaa boqorada, adigaa reerkoo dhan ku jecel yihiin oo saa u da'aya.
Mhm.
Adigaan kaa rabaa in ku
Haye.
Maya, dumaali mayse walaal, walaalkay ahaw, dumaashigay ahaw, carruurta adeerkood ahaw, waxa weeyaan inagu kala kaxee. Sidaa markaan ku idhi bal inankiiba muxuudiinow Gurigii ha ka dhamaado, albaabka hortiisuu taagan yahay, shaqada hortiisii buu taagan yahay, iskuulka caruurta, xanaanadii caruurta hortoodii buu taagan yahay, meel kasta waa kan uu taagan yahay. Walaal dumaal baan rabaa, iga ogolo. Walaal biliis, waan ku baryaa, iga ogolo. War walaal dumaaleyna xishood, nin weyn baa tahay.
Haye.
Wuu ordayo
Nin dan lama daalee ku soco.
Hooyaday buu u tegey. Inanta igala hadla, inanta waxaan doonaya inaan dumaalo. Inanta waxay ku tiri maanta ilmo yar maaha, gabadh weyn weeyaan.
Haye.
Wixii shar ah iyo wixii khayr ah, wixii u wanaagsan waxaan u wanaagsanayn ba qof kale garanaysa weeye. Iyada u tag, haddaad iyada kasoo dhamaysato dumaal, annaga noo kaale, markaa waan ku siinaynaa gabadha.
Waa gartay.
Laakiin maanta iyada wax kasta ka go'a. Wuu ka cararayo, aabbahay buu u tegey, aabbana sidii oo kale ku yiri.
Haye.
Waa kan meel kasta taagan marka, albaab kasta, daaqad kasta, iskuulka hortiisii, shaqadii, bahalkii, caruurtii saa isugu dhadhejinaya
Oo kaalay. Isagu waxba ma qabto markaa miya? Ma nin nolosha ka dhacay ba? Dan male.
Waxba shaqo kaleba male. Waxaad moodaaba inuu aniga kontraag igu soo qaatay, inuu shaqada, iskuulka, guriga hortiisa saa u taagnaado.
Haye, oo nin wax u muuqdaane.
Maalintii dambe waxaan isiri Muxuudiinow, iminka nafta Ilaahay kuu keenay ee saa kuu egtay saasoo dhan.
Yaa. Adkaata, ii joog, ii joog, ii joog.
Wiilkan
Halkaa ii istaag. Tiibaad kaata usoo turu. Way Faadumo ninkaa way ogolaanaysaa waa qosolka. Ma ogolaanaysana waa ooyinta. Ya, way isdhiibaysaa. Qosolka hortaan taabta anugu. Qosolka ku yaac, way isdhiibtay. Way u xiistay. Ya.
Balaayo lugaheeda ku doonanaysa. Balaayo lugaheeda ku doonanaysa.
Way u xiistay. Waxbay u xiistay murgaxow. Ya, waxbay u xiistay koolkii.
Yaa. Aan caadi ahayn.
Ya.
Yaa way guursanaysaa, way ku yaacay.
Cad kulul ay xistay. Axmed Birow, cad kulul ay xistay.
Waa waalantahay. Ya. Taleefankii u dambeeyey bay rabtaa inay qaadato. Ku soco.
Rubay cad kulul ay xistay.
Waxaan isiri markaa inankan meel kasta saa kuugu taagan, naftii Ilaahay kuu keenay.
Haye.
Bal maad iska ogolaatid? May xaas ma lahayn marka, nolol baa kasoo burburtay.
Waa ku.
Waxaan isiri inankan meel kasta saa kuugu taagan,
Haye.
ma bilow khayr ba kuu yahay, maad iska ogolaatid? Waa kan caruurtiisaan ugu dhiraraya, caruurta bilow buu kula korin lahaa. Marka caruurtii reeradii walaashay ka dhimatayna waan soo kaxaystay.
Haye.
Afartii caruur ahaa baan haystaa, labadeydii iyo labadii walaashay ka dhimatay.
Markaa Faaduma, ninkani intuu kugu wareegayo, yacni ubadka kalgacayl fara badan ma ka samaystay, ma isjeclaysiiyey, suu ula dhaqmaa ciyaalka?
Haa, caruurtii saasuu isugu dhejinayaa, caruurtii saasuu u sitaa. Markuu arkaba, alla adeer, alla aabihii weeka, alla kana aabaheed weeka, alla aabahay, walaalkay baan ku xasuustaa, garabkaygii tolaayay, walaal caruurta i dhex keen, taasuu haya.
Haye. Haye.
Waxa dhacday waa ka yiri, aniga idhi bal walaal waan kasoo fikirayaa jaanisisi.
Haye.
Waa ka waay, farxad saasoo u kala dhacay. Waay wallaahi waay, waan ku siiyey jaanis.
Haye. Intaad doonto baqan.
Waan ku siiyey laba cashaan ku siiyey jaanis. Haa, laba cashaan jaanis aan ku siiyey, laba casho soo fikir.
Haye.
Waayahay baan gurigii baan imi.
Aha.
Laba ragcadood baan tukaday. Waxaan Ilaahayow markaas hadduu khayr ii yahay, Ilaahu hadduu khayr ii yahayna ii fuday, Ilaahu hadduu shar ii wadana Ilaahu iiga qabo.
Haye. Waan gartay.
Waxaa dhacday haddaan salaadii tukaday oo labadii cashuu i siiyey weli maalin iiga harsan tahay, ayaa albaabka waxaa igu soo garaacday Muxyidiin oo gabadh soconaysa.
Haye, qof Ilaahay tala saartay kolay wax la kulmi maayo. Haye. Say.
Gabadhii markay albaabka igu soo garaacday, ayaan gabadhii albaabka ka furay. Asalaamu calaykum, waa ina Soomaali. Calaykum salaam, walaa hiblaayo soo maaha? Haa walaa, waxaan doonaya inaan kula hadlo, ma soo yargeli karaa? Soo gal walaalo.
Haye.
Inantii soo gashayo, gurigii fadhiisiiyo. Inantii markaan gurigii fadhiisiyey, ana inantii iswareysanay, waxay igu tiri walaalay, hebel xaaskiisii horaan ahay, caruurtiisa hooyadood. Hebelku waa kan dumaashadayga ee doonaya inuu i dumaalo.
Haye.
Xaaskiisii horaan ahay.
Waa gabadhii oo soo maqashay markaa inuu adiga kugu dul wareegayo sidii shini malabkii oo kale.
Haa. Xaaskiisii horaan ahay, caruurtiisa hooyadood. Walaalay gacalisoy, anigu waxaan baan doonaya inaan kuu sheego adiga dantaada ah, adigu laakiin go-aanku adigu kaa go-a. Hebel waan ogahay inuu doonayo inuu ku guursado.
Lambar kow, muhiimadda u weyn oo u socda waxa weeyaan xaqaa caruurta usoo dhacaya agoonta ah.
Haye.
Xoolaha inuu yaryareeyo waa lambar kowtuu u socdo.
Haye.
Lambar laba wuxuu u socdaa inuu ku lugooyo, lug iyo laba ku jiido. Ninkani waa gaangiistar weynaaday.
Haye.
Anigu haddaad is odhan lahayd uu qabaayo way kaa bahalkaysanaysaa, waa horaanu kala tagnay, caruurtaasunbaa naga dhexaysa.
Haye.
Walaalkan uu kuleeyahay walaalkay, calaykum salaam walaal, walaalkan uu kuleeyahay walaalkaybaa caruurta ka ursanaya iyo walaalkay baan kaa damaalaya, may wada hadli jirin markuu noolaa.
Haye.
Markuu noolaaba salaanta islaamka iskamay qaadi jirin.
Waa koow.
Dhaqankaa xun iyo gaangeystarnimada iyo waxaa dhibaatada uu ku jirayna isku laaya.
Haye.
Reerka kan ay ka dhasheenna xabadii loogu qaatay ee ugu hagaagsanaa, xabadii Ilaahay nasiibka ugu soo hagaajiyey buu ahaa. Kaasaaba laga afgaranaya, walaa hooyadood walaa walaalahooda kale walaa isaga, waa isma dhaanto iyo dirkeed.
Waa. Haye.
Markaa walaashayay, adigu go-aanku kaa go-a, laakiin anigu maadaamaad inan Soomaaliyeed tahay, dabna ninkii ku gubtaa laga wareystaa. Aan anigu dabkan kusoo gubtay ee waxa weeyaan inaad ku gubato adigoo caruur yarar agoona maanta haysta oo xoolahaa lagaa dhaco, lug iyo laba lagu jiido, waa ka ahaan kari waay.
Haye.
Inta uu socdaana waa intaas. Markaa walaashay, waxaad samaysaa adigu sidii ku wanaagsan, laakiin anigu kuu digay, nin kuu digay kuma dilin.
Waan gartay.
Waayahay baan waan yaabay horta dee reerka markii taariikhdoodii iiga sheekaysay. Waayahay baan kuuri walaashay, waad mahadsan tahay.
Haye.
Inantii iska baxday. Inantii markay iska baxday ayaan taleefanka kala hadlay. Waxaan ku uri walaalkay dhegeyso. Anigu kuuri waan soo fikiraya.
Haye.
Haddii aan soo fikirayna waxaa ii soo baxday inaanan anigu aanan dumaasha kaa yeelin, naagtaadina aanan noqon, ee aad ahaato saad shalay u ahayd dumaashadii carruurteyda adeerkood.
Haye.
Hadalkii u horreeyey Muxyidiin oo kasoo baxay wuxuu ahaa naaba halyahay binti suuqa ah ee dhimatay. Ma waxaad doonaysaa inaad aayar intaad xoolaha walaalkay qaadato tuumbo ku jaqdo, saa jirjir ugu jiibsataad rabtaa?
Haye.
Xoolaha walaalka intaad tuumbo ku jaqdo inaad jirjirka u jiifto ayaad rabtaa si yar oo fudud. Wallaahi aanan kaa yeelin.
Warkiisa waa caddeeyeyba.
Uu cadaystay ila uu xiiqay suu u taagnaa iskuulka maxayga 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 go'aankii u dambeeyay iga sugayay, markaa uu cadhooday.
Waan gartay.
Wallaahi inaadan aayar u shaqayn intaad tuumbo saa u dhigato aanad shaqayn.
Haye.
Haddaad laba mid baad soo kala gelaysaa, amba waad i ogolaan sankaasaad uga tolan tahay.
Ama naftan ku dhaaf.
May naftaan ku dhaafinaya ma odhanay, amba dowladaan u tegi oo waxaan odhanayaa iyadaa ka dambeysay walaalkay in lagu tuuro oo ninkan la sheekeysanaysay gaariga ku dhuftay, oo iyada ninkaasaa usoo heshiiyey, oo iyadaa sharqoolka ka dambeysay si ay xaqiisa u qaadato. Lacagta xaqa kuu soo dhacay dib baa lagaga ceshanaya, maxkamad baan ku taagi.
Haye.
Maxkamad ayaan ku taagaya.
Waan gartay. Adkaatay. Gabadha way fogaatay.
Yaabay dee ninkan wuxuu ku hadlayo binta suuq buu ka bilaabay sheekadaba, halkuu ka bilaabaa khaldano, binta suuq buu ka bilaabay oo aniga laydh baabay qabsaday. Laydh ayaa
Xaaladdu imika imika adkaatay. Haye.
Taleefankii ku dhigayo, taleefankii markaan ku dhigay xaafadayadii ayaan u tegay. Show markiiba uu ordayo go'aan uu iga sugayayba taleefankiiba ku dhigay. Markiiba uu ordayo wuxuu tegey, waxaa doonto samee baan ku taleefankii baan ku dhigo. Markiiba uu ordayo wuxuu uu soo dacweeyo inaan sidii uu sheegayay ayuu yiri.
Ah.
Rabbi oo sidii uu sheegayay aniga igu lahaa buu yiri.
Haye.
Hooyadaya baan u tegay oon u sheegay, waxaan ku uri ninkii wuxuu igu yiri ma ogtihiin, saasuu igu yiri. Anoo yaaban dee ninkii weynaaye dumaashigay ahaaye carruurtan adeerkood ahaaye aniga bintu suuqa igu waan qaadan waayay.
Haye.
Ninkii saasuu igu yiri, hooyada way rumaysan weyday, aabaha iyo walaaladay, macquul maaha waxaas, wax caqliga gelaya maaha.
Waan gartay.
Waxaan go'aansaday markaa dabagal baa igu socda, aniguse ma ogi. Waxaan go'aansaday markaa si uu hadduu mar dambe isoo waco hooyada iyo aabahay reerkaygu ay ii aaminaan inaan cod ka duubo, recording ku sameeyo.
Haye.
Maalintii dambe uu isoo garaaca, markaasuu igu yiri waan tegey, waan duubayaa markaa, waan tegey oo soo dacweeyey oo maxkamad ayaan kusoo taagay.
Haye. Fariid. Haye.
Ha sugin inaad xoolaha aayar dhuuqdo, Amba waad idumaali oo waan kaa kansali, ama maxkamad baan kula soo istaagaya, waana kusoo dacweeyey, taana ogow.
Ama dumaasheedaad ogolaanaysaa ama lacagtaas waan kaa kansalaya.
Waan kaa haa, cadkanoo ama ku cunay ama ku ciideeyey buu markaa taagay, ama ku cunay ama ku ciideeyey.
Ama ku ciideeyey, waan gartay.
Codkii waan ka duubtay. Maalin dambe haddana soo garaacay, cod kalaan ka duubay. Laba cod baan haystaa. Weli ma ogi anigu inuu soo dacweeyey, laakiin hadalkiisan inuu aniga igu beerlaxawsanayo, aniga uu isleeyahay kuusoo dabacdaan u haystaa.
Haye.
Hooyadaiyo baan usoo sheegayo oo soo dhegeysiiyo, way yaabeen. Hooyaday markay soo dhegeysiiyey yaabeen. Walaalkaygii markaa weynaay curadka ahaayee noo soo dacwaday meeshan bana keenay ayaa yidhi, ma isagaa ku odhan kara sidaa? Looyar baan qabanaya, isagaan codkan ayaaban isaga ku xidhayayo. Looyar buu qabtayo. Looyarkii markuu qabtay, looyarkii uu dowladii tagay, waxaaba la sheegay in kiiskaasi iga yaalo. Okay, ma kiiskaasaa yaala? Haa, maxkamadii hala keeno ninkiio. Maxkamadii baa laisugu kaa keeno. Looyarkiibaa markaa codadkii aan u geyno, codadkii baa loo turjumo looyarkii iyo maxkamadii iyo looyarkii baa markaa ii dooday. Wuxuu yidhi dadkani waxay leeyihiin dhaqan xun, dhaqankaasoo ah gabadha marka ninku ka dhinto in walaalkii khasab ku guursado.
Haye.
Gabadhan wuxuu doonayaa inuu khasab ku guursado. Markay diiday oo tiri carruurteedan anigu korsanaya, khasab kugu guursan maayo, wadankii dhaqankani ka socday ma joognana, ee shirqoolkana uu maleegay.
Haye.
Halkii looyarkii igu duubay kiiskii halkii baa lagu kansalay in lay daba socday. Markaasaaban ogaaday oo waxaan dhabka ahayd. Kiiskii halkii baa lagu kansalay. Kiiskii markii halkii lagu kansalay oo aan caruurteydii guri u iibiyey shan maqsina, oon caruurtii gurigii u iibiyey oo lacagtii intii kale bangi ii taalo, oo shirkadii taraagu ay xaq keeneen oo xaqiisii caadiga ahaa uu kusoo dhacay, oo aanu iska fiicannaho nimca ku jirno.
Hee.
Oo caruurteydii aan korsaday, caruurteydii ii korodhay oo 4 sano ay kasoo wareegtay ayaan inaan isbaran. Qasaaladan dib u daarayna.
Haye, hadday qasaalada
Ila maydh, ila maydh weeyaan qasaaladani. Muxuudiin baa ila maydhaya.
Adkaata, ilaaha tubilaa guuxa ka dhig. Haye.
4 sano markaan kasoo wareegnay ayaa waxaanu inan baan isbaranay.
Waa kow.
Inankii markaan isbaranay oon inankii xoogaa wada socono muddo ah
Hee.
ayaa aan inankii markaa ka helayo, isna uu iiga helayo, inanka bashis ku yaraniriyo inaanan isfahmi karno, isla jaan qaadi karayno uu yahay.
Isku waddan aad
Ayaa inankii aan isku wadana aan joogno ayaa inankii xaafadeedii iga soo doonay. Waxaan ku heshiinay inaan isguursano, inuu xaafadda soo fadhiisto, soo galo fadhiisto, dee laysiiyo.
Haye.
Marka xaafadii uu yimi ee uu soo galo fadhiistay, waxaa lagu yidhi yaa tahay? Reer Qansax baan ahay. Inaa yeel inay hebel hebel magaalada yaad isku dhowdihiin, ciddaa iyo ciddaa. Okay, anagu de kuma garanayno, waa nagu cusub tahay. Gabadha waxaan doonaynaa cidaan hubno inaanu siino. Marka saad u aragta haddaan kusoo ogaano, kusoo baadhno, aanu iska kaa soo hubino gabadheeda, qof aanu isku ku hubno aanu siino, adigoon dhibaato noo ark.
Haye.
Waa caadi buu yiri, dhibi ma jirto.
Haye.
Nin isku kalsoonoo dee naftiisa ku kalsoonoo inuu dee qof isku hufan yahay oo aan dhib lahayn uu ku kalsoon naftiisa ayuu ahaa. Okay buu yiri.
Waan gartay.
Waayahay baa lagu yiri, anagaa kula soo hadlayna. Ninkii intii baadhidiisii lagu maqnaa ayaa maalin taleefonkii soo garaacay, taleefonkiisii miss call ahaan diririm uu jaray.
Haye.
Waan ku celiyey. Markaan ku celiyey wuxuu igu yiri isbitaalkan joogaa, shil baan galay, shil baan galay, isbitaalkan joogaa, isbitaalka noocaasa. Waan orday, isbitaalkii baan ugu tegey. Isha lug buuba ka jabay oo lug baaba duuban. Markaasaan ku uri saa shilka u gashay, maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu igu yiri kas buu igu dhuftay ninku, kas buu igu dhuftay, kas buu igu dhuftay, dib buu iiga baxay, soo socuu igu yiri. Markaan dhaqaaqayna siri socana uu igu dhuftay, kas buu igu dhuftay. Qofka gaariga shilka igelsiiyey qof ogaan iigu dhuftay buu ahaa, qof doonayay inuu idiluu ahaa ayuu ku celceliyay. Inanku markaa uu shoogsan yahay, qof inuu idilo doonayay buu ahaa, kas buu iigu dhuftay.
Adkaatay. Tadan wakiibuu noqon doonaa. Haye.
Markaasaan ku iri oo muxuu maxaa dhacay, say wax u dhaceen? Booliskii markaa xitaa kuley kas buu igu dhuftay qofku saasuu ahaa. Booliskii waxay leeyihin waan soo baadhayna annaga, bal dib ugu noqonayna kaamaradan, dib ugu noqonayna.
Haye.
Kaamaradii booliskii markay ku noqdeen, Kaamaradihii markay ku noqdeen booliskii ayaa wuxuu igu yiri, "Walaa, waxaan ku weydiiyey, ma waxaa jira qof adiga cadaawad kaala dhaxayso, qof aad la sheekaysanayso, qofku doonayay maa jiray adiga dhibi kaala dhaxayso?"
Hee. Haye.
Markaasaan ku uri, markiiba waan naxay, markaa waan gariiray already, waan gartay inuu inkaar qabihii yahay.
Waa kugu soo dhacay.
Haa, waan gartayba inuu inkaar qabihii yahay.
Haye.
Markaasaan ku uri, may, ma jirto anigu qofaan la sheekaystay, carruurta yarar baa korsanayay, cidna lamaan sheekaysan.
Waan gartay.
Markaasuu igu yiri, "Qofkan kas buu igu dhuftay, kas buu ogaan buu igu dhuftay, qofku gaadhiga shilka ogaan buu ii gelsiiyey," buu ku celcelinay.
Haye.
Inankii booliskii waxay soo raadiyeen, waxay dhaheen gaadhiga gobolka nagama laha, gaadhiga waan dabageli doonaa. Qof koofiyad buu xidhnaa oo wejigiisa kaamaradu may qaban, laakiin qof Afrikaana, weliba especially Soomaali ayuu u eekaa.
Haye.
Saasaan kusoo dhaweyneyna. Inankii ma lagu yiri qofkan kugu dhuftay Soomaali buu ahaa?
Mhm.
Markan guurkaygu soo dhawaadayna ma lagu dhuftay qofkana muddo shil gaariga caadi toos ma u geliyey si badheedha ula kac ah? Wuxuu ku celceliyey markaa, qofkan ma qof adiga xidhiidh kula lahaa, ma qof dhankaaga ka socda, qof aniga dhankaaga iga soo weeraranaya? Anna waxaan taaganahay markaa may, umaan sheegin.
Haye. Waan gartay.
Ninkaasi ma carari doonaa mise guurkuu dhici doonaa?
Yo, yo.
Ninkaasi guurkuu dhacayaa waa qosolka, uu cararayaayo fula hooyadii ma gablantana waa oohinta.
Ninkaas waa cararaya, anu kuley ooyintaan taabtay.
Guurkuu dhacayaa waa qosolka, uu cararayaana waa oohinta.
Anu ooyintaan taabtay kuley.
Waxa dhacday Waxa dhacday xaafadoodiina markaa waxay ku yiraahdeen markay wax rogrogeen, waxay ku yiraahdeen markii horeba cidna wax kuuma samayn jirin, shilna maad geli jirine, waxaa laga yaabaa inay gabadhan maadaama ay inan garooba ahayd in qof iyada raajacayay ama iyadu ay diiday uu dhibaatada xaggeeda ay ka socoto.
Haa.
Maadaama banaankii mare maradiisa geedma qabsade, banaankaaga maad iska joogtid gabadhan haddaba idinku isguursan shilka lagu gelay.
Aad iyo aad. Soomaaliduna kule way iska war haysaa. Qurbaha marka la joogo, yaa moos baa la isku daadiya. Warkii way heleen adigu alaya kule waxaa ninkii fakay. Haye.
Haa.
Mhm.
Inankii uu gaabsaday markaa, inankii aan guurka ku ballanay ee lagu ballamay in lasoo raadiyey la iskaalaysi liifaduu ii ya.
32 qof baa sheekada hor cararay. 32 qof baa sheekada hor cararay.
Haa, liifaduu ii gaabiyey.
Haye.
Liifadda markuu ii gaabiyey ayaa waxa dhacday oo muddo ay kasoo wareegtay baan ku uri, maxaa khaldan dee walaalo?
Haye.
Markaasuu igu yiri, walaalay, anigu waan baqay, waan shakiyey, waxa weeyaan markaan anaga guurka heshiinay waatan shilay geliyey, hadhow haddaan ku guursadana maxaa aniga nafteyda ku dhici doona?
Haye.
Fulaha hooyadii ma goblanto.
Xaafadiinina de waa taa isdhiba, yacni baadhitaan igu haysa igu maqan.
Fule.
Adkaat.
Anigu markaa intanaan isaga odhan waan orday, booliskii baan u tegey, waxaan ku uri ninka noocaasa hadda ka hor ii hanjabay, inankan guur baan ku heshiinay, shilka la geliyey, waxaad ii sheegtaan inankaas, ii baadha kaamaraha, kaamarada ii baadha, qofka noocaasa ma yahay?
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen wejigiisa si fiican looma arko, waana lagu daba jiraa, gaadhiguna gobolkan muu ahayn, marka anaga ku daba jirna. Muddo kadib ile karba aniga igu taagana baan haddana ku noqday. Waxaa lagu yidhi adigu qofkii shilka galay ma tihid, qofkii geliyeyna ma tihid, lugtana ma tihid, faraskana ma tihid.
Haye.
Marka anagu xaq uma lihin adiga inaan wax kuu sheegno oo reedi waxaad kiiskan u daba ordaaba kuma taalo.
Haye. Shaqadaada qabso baa lagu yidhi.
Haa.
Haye.
Waan iskaga soo tegey. Iminkiina waa kan igu yidhi, walaalay, fula hooyadii ma qablanto, anigoo aan ku guursan weliba waxaana igu dhaceen, haddaan ku guursadana maxaa naftayda u dambeyn doona?
Haye.
Marka naftayda iyo guurka naftaydaan jeclahay dee.
Waa.
Waaye walaal baan ku odhiyay, hore u soco, Ilaahay jidka ha kaaga dhigo, toobiye jidka Allah ha kaaga dhigo, hore u soco, iska bax. Inankii sidii ma ku kala hadhnay.
Haa.
Anigoo caruurtaydiiba guurbada iska nacayo, caruurtaydii uun iska haysta ayaa walaalkay saaxiibkiis ii yimi oo markaa nin xoogaa aniga iga weyn ah.
Haye. Adkaate oo fogaate oo kululaate.
Walaalkay saaxiibkiis ayaa wuxuu iisoo bandhigtay xidhiidh.
Haye.
Walaalkay oo dee walaalkay baa tahay, walaalkay saaxiibkii baa tahay, see macquul tahay? Waa caadi, gayaankaa baan ahay.
Adiguna telefonkiyo telefonkiyo khaliya oo bilaa simkaar unbaad sidataa, simkaar modelkaad qaadan lahayd.
Cid iiga kaatay. Iminkaan baan u raadinaya.
Adkaate. Haye.
Simi kaadh baan u raadinaya lagugu dhufay Muxiidiin.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi markaa cid maanta aniga iiga kaa dhow oo ku guursan lahayd amba xiriir kuusoo bandhigan lahayd maba jirto.
Haye.
Waan ordayoo kamaan aqbalin haye iyo maya toona kamaan odhanay, walaalkii baan u tegey.
Haye.
Walaalkii markaan u tegey ayaan ku uri walaal, saaxiibkaa saasuu igu yidhi, maana saaxiibka ahayn oo anigana aanu walaalkay oo kale ahayn, maxaa khaldan?
Haye.
Wuxuu igu yidhi aniguba ii yimi oo igu yidhi niyo gabadha walaashaa isii. Waxaan ku uri iyadoo soo wada hadla. Marka waa nin wanaagsan, ninkaaga wanaagsan isaga oo kuu soo bandhigan lahaa xidhiidh ama kusoo dooni lahaa ma jiro.
Adkaata kii masiibada ahaana halkiibuu taagan yahay weli dariiqiibuu gaadhiga la taagan. Haye.
Deetana halkaa markay marayso oo walaalkayna saa igu yiri waayahay baan kuri inankii markaa xidhiidhkii waan ka aqbalay walaalkii saaxiibkii.
Haye.
Walaalkii saaxiibkii markaan xidhiidhkii ka aqbalay oo aanu sheekaysanay ayaan ku uri walaalow waxaa jirta ninka noocaasa ee daba socda, inankii hadda ka horna isagaa shilka geliyey, adigana dee haddaad u badheerisid khatartaas aniga i hortaagan. Meeshuna waa Maraykanoo Maraykankana baaskoolada sida xabadda yaanyada loo soo iibsadaa loo soo iibsadaa.
Haye.
Wax kastaa kugu dhici kara naftaada haddaad ku khamaarayso. Aniga nin ragaana ku helin buu yiri. Wixii hore nin ragaanu ahayn. Nasakh buu ahaa.
Waan gartay.
Nin raga hadduu ahaa nin raga haa Ninka ragga ahi waa ninka kuu dhiman kara kuu godgeli kara.
Fula fulahan buu ahaa buu ku yidhi. Haye.
Adeer anaa diyaar u ah.
Waan gartay.
Agtaada xitaa ma soo istaagi karo, qori kaama jebin karayo.
Haye.
Dee geesi baa laabtiis lagu gam'aayo. Mahayaa taala haye baan ku uri. Haddaaba aad leedahayba sidaa aad tiri hadalba ma sii wadayna, diyaar baan ku ahay.
Aan ku qasbannahay badda inteen laag baynu u raadinaynaa simkaarka taleefanka.
Haa.
Haye.
Diyaar baan ku ahay baan ku uri.
Waan gartay.
Waayahay wuu yidhi inankii uu isoo doonay. Inankii markuu soo doonay i guursayo dee inaan la garanayo xaafadda oo dhani ay garanayso xaafadda ka mid ahaayo walaalkii saaxiibkiis ahaayo inankii waa la isiiyey.
Haye.
Inankii guri dee waa anigii hantiyaa deganaayo caruurteyda guri hantiya xaqoodii ugu iibiyey. Gurigiibuu unbuu furaashkiisii unbuu soo qaatay. Gurigii aroos buu ii dhigay horta, aroos buu ii dhigay.
Haye.
Aroos ballaadhan, aroos ballaadhan oo marxuumkiiba aanu ii dhigin ayuu ii dhigo taash.
Yaa. Hee. Hee.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho ka dhacday ha jiidho.
Waan gartay.
Aroos ballaadhan oo kaga jirjir bixina buu ii dhigay.
Laakiin waa maxay sariirtan wareegtu aad leedahay horuu ka soo qaata?
Dee guri muu calaashaan muu kirayn guri oo dee guri inuu soo kireeyo iyo waxaas ma anaa maadaama anuu guri deganaa gurigunbuu alaabtii ka bedelay.
Haye.
Halkiiba nacabku darbiyada ha jiidho aanu qaadnay, gurigii baanu soo degnay, halkii baan ku faataxaysanay, noloshii noo badhaadhay, caruur baanu dhalay. Kii aaggii buu ka wareegay, aaggii buu ka guuray.
Haye.
Igaadhsiiyey xitaa wuxuu igaadhsiiyey inaan gobolkan aan hantida ku leeyahay ka guuro aawadiis markuu ninkii hore iga cararay.
Haye.
Aaggii ma soo istaagay.
Libaaxani markuu soo galay laakiin aaggii waa ka wareegay ninkii.
Aaggii. Haa, taleefon buu igala soo hadlaa. Waxaan doonayaa carruurta yaryar adeerka wahay inaan arko. Waxaan ku idhi carruurta yaryar adeerka wahay inaan arko iska daayo, aaggaa haddaad kasoo wareegto. Waxaa ribood baan kaa gudbiyey booliska. Aagga eriyadayda haddaad kasoo wareegto amaad carruurtayda soo qaado.
Haye.
Islaantii hooyadiis laakiin waan la hadashiin jiray carruurta, waan u wici jiray. Islaantii isagaa soo diray, naagtu nama rabto, ninbay hoosta ka gashay, caruurtii nama soo tusto, wayna nacsiisay. Islaanta wuu i nacsiiyey laakiin umaan joojin jirin. Caruurta ayay u tahay, xaq bay u leedahay, waan la hadashiin jiray. Waana la hadalsiiyaa ilaa hadda.
Mhm.
Xaajigii kale caruur baan u dhalay, geesigii baa laabtiisa ku gamcay. Geesi baa laabtiisa lagu gamcaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka geesigii baan laabtiisa ku gamcay, ilaa haddana ooridiisii ahay. Noloshuna halkaas kusoo dhamaatay, sheekadiina halkaas kusoo dhamaatay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo iyo
Murgax baa wuxuu wadaa caawo, murgax baa wuxuu wadaa caawo sheeko, sheekadii sheekooyinku eriyatay qofkay dhaaftaa isagay u taalaa, lamana duubayo
Ya.
Faadumo, waa ku salaamay, see tihiin Muxidiin, Faadumo, kulli Murgax dhammaan.
sheekada. Muxuudi.
Ani laftarkayga kool baan qabanayaa, kor iyo soo qaad uu iga rog wareegaya.
Koolkan wallahi koolkan ayaantaa ceeb uu noqdo. Faaduma lagugu dhufan kuma dhihi karo koolka.